Muuqaalkan aad arkaysaan waa aabbo Siiriyaan ah. Waxa uu muddo kadib la kulmayaa wiilkiisa. Ma uusan ogeyn wiilkiisa marka uu imaanayay, waxaana laga soo daayay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Muddo ma uusan arkin, isaga oo aanan filayn ayuuna albaabka usoo garaacay wiilkiisa, ooyin ayuuna iscelin waayey. Waxaa jira qisooyin kale oo aad u xanuun badan oo dhinaca maxaabiista, insha Allahu tacaala wayna inoo soo socdaan. Qaarkood xabsiyada ay ku xirnaayeen dhulka hoostiisa ayaabay ku yaalaan, oo meel ay hawo ka helaan iyo meel ay iftiin ka helaan maba jirto. Markii la soo daynayey dhibka laga maray iyo macluumaad gaar ahneed oo arrintaasi ku saabsan, insha Allahu tacaala barnaamijyadeenna soo socda ayay qayb ka yihiin. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, waad heli doontaa macluumaadkaasi insha Allah. Markaan aan eegno Maahir al Asad, waa walaalka Bashaar al Asad. Muddo 14 sano ah ayaa lagu eedeynaya ninkan inuu qayb ka ahaa dhibaatada lagu hayay dadka shacabka ee Suuriyaanka. Markii ay xoogaga mucaaradka ay galeen magaalada Dimishiq, waxay toosay u abbaareen hoygii uu deganaa oo ku yaalla magaalada caasimadda ah. Balse halkaasi waxyaabaha loogu tegay waxaa ka mid ah gurigiisa in qaybta hoose uu ku lahaaba dhismo dhulka hoostiisa ah oo aad u weyn, oo dhowr daqiiqo ay qaadanaysa xitaa inaad ku dhex socoto. Godka dhulka hoostiisa ku yaalla ee dhismahan, sida la sheegay, waxa uu muuqanayaa sida qasri oo kale oo loogu talagalay in qasri kale laga hoos dhiso. Muuqaallo laga soo duubay godkan sidaad arkaysaan ayaana muujinaya in loo diyaariyey in lagu kaydiyo hantida iyo waxyaabaha muhiimka u ah qoyska Al Asad. Sidoo kale waxaa jira qaybo loogu talagalay in lagu xiro maxaabiista qaar, kuwaas oo nidaamka Bashaar al Asad uu u arki karayo kuwa ugu halista badan xukunkiisa, ama ugu yaraan kuwa uu tuhmi karayo walaalka la dhashay Bashaar al Asad oo Maahir al Asad lagu magacaabo. Warar kale waxay tilmaamayaan dhismaha dhulka hoostiisa ah Maahir inuu ku kaydin jiray muqaadaraad aad u tiro badan oo uu kala gudbin jiray meelo badan oo caalamka ka mid a, haba ugu badnaadaan dalalka qaaradda Yurub. Inkastoo wararkan aan xaqiiqa loo haynin, balse wararka qaar ee soo baxaya ayaa sidaa sheegaya. Dhinaca kalena, markii xoogaga mucaaradka ay ku soo dhowaadeen magaalada Dimishiq, Bashaar al Asad iyo shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa xukunkiisa waxay qaateen diyaarad, waxaana isaga baxeen Suuriya. Balse walaalkii Maahir waa uu diiday, sida wararku ay sheegayaan, inuu Suuriya ka baxo. Waxaana soo baxaya laba macluumaad oo mid ka mid a waxa uu sheegayaa in Bashaar al Asad walaalkii uu ku dhuumanayo meel qarsoodi ah oo gudaha Suuriya ka tirsan, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu dhinaca iyo Ciraaq u baxsaday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa halkee meesha uu qabtay kuna sugan yahay xilligan? Maxayse tahay sirta ka dambaysa in uu diido inuu ka baxo gudaha dalka Suuriya oo walaalkii uu raaco? Maamulaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Suuriya, Raami Cabdiraxmaan, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Bashaar al Asad uu diyaarad yar oo rakaaba uu ku baxsaday markii uu ka baxayo gudaha dalka Suuriya, halka walaalkii Maahir uu diiday inuu isaga baxo Suuriya, sidoo kalena uu diiday inuu xilkii uu haye uu ka dego. Ilaa hadda lama hayo lamana oga meesha uu sida rasmi ugu sugan yahay Maahir. Midda la xaqiijiyey ayaase waxay tahay in ehelkiisa toddobaadyo ka hor uu kala cararay dalka Suuriya, waxaana uu geeyey magaalada Moscow, caasimadda dalka Ruushka. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qoyska Maahir iyo Bashaar al Asadba ay ku sugan yihiin dalka Belarus, halkaasoo Bashaar al Asad uu ku leeyahay qasri aad u weyn. Raami Cabdiraxmaan waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in maalmo ka hor inta aysan mucaaradka qabsan magaalooyinka Xumus iyo Dimishiq ay u yimaadeen qaar ka mid a saraakiisha militariga, ayna u sheegeen ciidamadu inay niyad jabeen, awoodna aysan u lahayn inay hor istaagaan horumarka xoogaga. Balse waxaa lagu warramayaa in isaga iyo walaalkiibay ku adkaysteen inay sii dagaalami doonaan, laakiin sheekadu sidaasi ma aysan noqon oo ugu dambayntii way ku qasbanaadeen inay Dimishiq isaga cararaan. Ruushkana waxay u badan tahay inuu ka shaqeeyey qorshaha oo ay ciidamadii xogaga Taxriir Ashaam ay si nabadgelyo ah ugula wareegeen magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Waxaa soo baxaya ninkan markaa inuu ka mid ahaa gacanta midig ee Bashaar al Asad, xubnaha uu sida weyn ugu dhaarto, uuna kala qayb qaatay xasuuqa dad badan oo shacaba 13-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa ninka ugu sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda, sidoo kalena uu ahaa taliyaha guutada afraad ee ciidankaasi dalka Suuriya. Waxaa kaloo lagu sifeeyaa inuu ahaa shakhsi aad u ad adag, waxaana uu mas-uul ka ahaa, sida la sheegay, caburinta iyo xirxirista shacabka Suuriya ee kacdoonka ka bilaabay caasimadda Dimishiq sanadkii 2000. Sidoo kale wuxuu hogaaminayay ciidankii xasuuqay Kurdiyiinta kacdoonka sameeyey sanadkii 2004-tii.
Waxaa kaloo lagu eedeeyaa in xubin uu ka ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey shirqoolkii lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Lubnaan, Rafiiq Al Xariiri, kaasoo la dilay sanadkii 2005-tii. Markii uu kacdoonka ka bilowday Suuriya 2011-kii, Maahir waxa uu kaalinta koowaad kaga jiray xubnaha nidaamka Bashaar al Asad ee xasuuqa u geystay shacabka Sunniga, waana sababta ka dambaysa in lagu daro liiska shakhsiyaadka Maraykanka uu saaray xayiraadda. Waxaa kaloo xayiraad ku soo rogay Midowga Yurub. Keliya ma ahan inuu ka qayb qaatay xasuuqa shacabka, sidoo kale waxau xubin uu ka ahaa, sida la sheegay, koox maafiya ah oo caalamka isaga kala gudbisa muqaadaraadka. Sida uu daabacay wargeyska The Guardian oo Ingiriiska ka soo baxa, ninkan wuxuu ahaa shakhsiga Bashaar al Asad ku qanciyey inuu noqdo keligii taliye, iskana dhaafo siyaasadda furfuran ee uu la soo baxay markii uu aabbihii Xaafid uu ka dhaxlay kursiga. Wargeyska Washington Postina waxuu mar uu soo bandhigay muuqaal uu ka soo muuqday Maahir al Asad isagoo si shakhsi ah u tooganaya qaar ka mid a dibadbaxayaashii bilaabay kacdoonkii Suuriya 2011-kii, kuwaasoo dalbanaya in walaalkiis xukunka uu ka dego. Hadda oo uu dhacay nidaamkii Bashaar al Asad, waa shakhsiga keliya, sida la sheegay, ee ka haray nidaamkan diidayna inuu isdhiibo ama xukunka uu wareejiyo, sidoo kalena ka carara Suuriya. Haddaba muxuu ku dambayn doonaa masiirkiisa haddiiba ay caddaato inuu weli ku sugan yahay gudaha dalka Suuriya? Suuragal ma tahay inuu soo abaabulo ciidan hubaysan oo usii dagaalama? Muxuuse noqon karayaa qorshihiisa xiga? Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Israa'iil waxay xaqiijisay in afar ka mid a ciidankooda ay ku dhinteen koonfurta Lubnaan. Waa markii ugu horreysay oo tiro ciidamada Israa'iil ka mid a halkaas ay ku dhintaan tan iyo heshiiskii xabajoojinta markii la gaaray. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey in afarta askari ay gudaha u galeen mid ka mid a godadka ku yaala ee dhinaca xadka, halkaasoo sida la sheegay uu kusoo dumay. In ka badan 12 saac ayay qaadatay afartani askari in laga soo badbaadiyo dhismaha ku dumay oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaana raadiyaha ciidamada Israa'iil sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday in shilkani uu dhacay gelinkii dambe shalay oo Axad ahayd, iyadoo wararkana ay sheegayaan in dhismaha godkaas uu u muuqanayay mid ay ciidamada Israa'iil doonayeen inay ugu yaraan baaritaan ka sameeyaan ama ay ku dhuumaalaystaan. Dhinaca iyo magaalada Qaahira haddii aan eegno, wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa Xamaas uu hogaaminayo Khaliil Alxaaya ayaa lagu waramayaa in ay xalay maqribadii gebi ahaanba isaga tageen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, halkaas oo ay kula kulmeen taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, Jenaraal Xasan Rashaad. Jenaraal Xasan wuxuu bedelay taliyihii hore hay-adda sirdoonka oo gacanta ku haya faylka wadahadalada ee xoogaga Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa inay ka wada hadleen kulankoodii ugu dambeeyey arrimaha magaalada Gaza iyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ay ku dhow yihiin labada dhinaca, Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, in heshiis ay gaaraan. Qoraal ka soo baxay dhaqdhaqaaqa oo barta Telegramka lasoo dhigay ayaa lagu sheegay in wafdigu uu hogaaminaya Khaliil Alxaaya isaga tageen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in ay kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Masar.